Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Dabcan waa Maarso, waa 25, waa Khamiis, waa qaybta saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida. Gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa noqday gobolkii ugu horreeyey ee gobolada koonfurta Mareykanka ee joojiya ciqaabta dilka ee qofka lagu xukumo. Gudoomiyaha gobolkaasi Ralph Northam ayaa waxa uu saxeexay sharciyad ama markaasi wuxuu saxeexay digreeto mamnuucaysa in la dilo qof dil lagu xukumo ama dil lagu fuliyo ama ciqaabta dilka ee ugu sarreysa ciqaabta bini-aadamka ismarsiiyaan. Ma jiro, ayuu yidhi markii uu saxeexa ku dhuftay Mr Northam arrinta. Wuxuu yidhi ma jirto, ayuu yidhi, bagcad ay maanta ay ku leedahay ciqaabta dilku qaramada markaasi barwaaqa sooranka, ayuu yidhi isagoo hadalka halkaasi ka sheegay. Wuxuuna noqday gobolka keliya ee dhinaca koonfurta ee qaaradda Mareykanka. Dalka Mareykanka waa dal aad u weyn iska qaarada ee markaasi fuliya go-aan noocaas oo kale ah. Waxayna sheegeen inay tani tahay arrin aada ugu xun bini-aadanimada, sidaa daraaddeedna aysan muhiim ahayn dadka in la dilo. Xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa waxay u ololeynayeen baryihii ugu dambeeyey oo dhan in ciqaabta la yareeyo, lasoo koobo, ayadoo dadka qaarkood weli ay qabaan in ciqaabtu ay ahaato mid muhiim ah, maadaama dad badan ay dadka dilaan ama ay si macno darra ah ay u toogtaan u dilaan. Isla Mareykankana sheeko ayaa waxay ka dhacday iskuol Catholiga ay maamulaan oo ku yaala gobolka New York, magaalada la yiraahdo Hempstead, New York, kadib markii la sheegay in macalin cadaana uu ilmo yar oo madow ah uu si foolxun ula dhaqmay. Sida markaasi la sheegayay, iskuulka oo magaciisa la yiraahdo St Martin Porres de Morris oo ku yaala Hempstead, New York, ayaa waxaa la sheegay, waxay sheegtay ilmahan yar hooyadii oo la yiraahdo Trisha Paul oo arrinta markii ugu horeysay soo bandhigtay in wiilkeeda 11 jira uu si xun ula dhaqmay macalinka maamulaha iskuulka, gaar ahaan markaasi madaxa guud ee imtixaanadu. Waxaa la sheegay in cunuga oo qayb ahaan casharkiisa gara waayey amase dabcan ku adkaatay uu u sheegay macalinku, uu yiri "Waxaa tahay mid aad iyo aad u dhaqan xun," ayuu ku sheegay cunuga. Wuxuuna ku yiri "Intaad jilbaha dhigato i raaligeli adoo jilbahaagu dhulka yaalaan." Arrintaas jilbaha dhulka adoo jilbaha dhulka yaalaan i raaligeli waa arrin muujinaysa markaasi liidid iyo shaqsi liidid. Waxaase ay iskuulka warmurtiyada soo saareen ay sheegeen in macalinkaasi uu iscasilay ama shaqada uu iska casilay, iyagoo sidoo kalena sheegay inay ka xun yihiin waxa dhacay. Balse iskuulka ayaa la sheegay in baaritaan xoogan lagu sameyn doono, maadaama ay sheegasho dhinaca markaasi midab kala sooca ay imaa karayso. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markii toddobaad waxaa loo doortay jagada guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi ee la yiraahdo The Justice and Development Party, AK Party, xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalka Turkiga. Kulan weynaha ururka xubnaha golaha dhexe ee ururka ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Ankara, isagoo kulankoodii toddobaad waxaa loo yaqaano The Ordinary Grand Congress baa la yidhahdaa ee toddobaad uu ka dhacay magaaladaasi Ankara. Kadibna waxaa kusoo xaadiray ayaa la 1431 markaasi cod, iyada oo goobood ama goob codeed ayaa loo sameeyey ama codeed ayaa ururka ay leeyihiin ama dadka cod kale waaye ama qof codeed. Waxaana la sheegay in 1428, saddex qof mooyaane inta kale codadkii kale o dhan uu helay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha ururku ay sidoo kale u doorteen Cali Ixsaan Yavuz inuu noqdo ku-xigeenka guddoonka. Isagoo hadlayay ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu u mahadceliyey xubnaha uu ku tilmaamay in ay u qalmaan in ay hayaan jagooyinka noocaas oo kale ah, iyo sidoo kale inuu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay uu dalka ku jiheeyo, wuxuu ku sifeeyey meel wanaagsan, iyo in ay qaranka uu noqdo mid markaasi sii ambaqaada tallaabooyinka hortabinta iyo barwaaqa sooranka ah ay ku tallaabsanayeen. "Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo," ayuu yihi, "qof kasta oo idinkeed ka mid ah oo ah mid qiimo leh, islamarkaana mar kale ii ogolaaday in aan guddoonka qabto," ayuu u sheegay warfidyahanada. Xubno kale ayaa sidoo kale laga doortay, iyadoo sidoo kale la doortay xubnaha sarsare ee uu kamid yahay Cumar Jaliik oo loo doortay afhayeenka, Nucmaan Kurtulmuş iyo Binali Yildirim waxaa iyaguna ay noqdeen guddoomiyaasha markaasi qeybaha kala duwan ee ururka, halka Fatix Saxiinna uu noqon doono markaasi madaxa guud ee barnaamijka golaha fulinta ee ururkaasi, iyo xogayaha guudna waxaa loo magacaabay Xayaati Sajik.
Iyo xubno kaloo sarsare. Dalka Turkiga ayaa waxa uu markaasi weli ku jiraa dib u habeen, iyadoo dhowaana dowladda Turkigu ay sheegtay inay dastuurka wax ka bedeli doonto. Dhanka kale, bangiga dhexe gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay ayaa waxa uu sheegay in uu yeeshay kulankii u horreeyey ee degdeg ah uu la yeeshay xubnaha la yidhahdo Banks Association of Turkey, TBB, isla markaana ay doonayaan inay isagu qarsan u ballaariyaan habka dhinaca controolka lacagta iyo sidoo kale yareynta, ayaa layidhi, xasarada dhinaca sixir bararka iyo lacagta. Sahaab Cafe Olo ayaa sidaas bartiisa Twitter ku qoray, oo ah gudoomiyaha cusub ee banka dhexe. Banka dhexe ayaa waxaa si halhaleela looga qaaday gudoomiyahoodii kadib markii lagu ogaaday, ayaa layidhi, in uusan ka shaqeynayn siyaasadda madaxweynuhu uu rabo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya iyo wada shaqeynta xiriirka caalamiga, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa waxa uu magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi Masar uu kula kulmay gudoomiyaha golaha Jaamacadda Carabta, Axmed Abuqeyd, iyadoo warmurtiyeed markii dambe Mr Abuqeyd uu soo saaray uu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay taageersan tahay horsocodka dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka muhiimka oo uu sheegay in ay u muuqato kuwo waxtar weyn u yeelan kara, ayuu yidhi dalka. Ayuu sheegay waxay ammaaneen inay dowladda Soomaaliya ay ku jirto dhisitaanka kaabayaasha iyo hay-adaha waaweyn, isagoo sheegay in Jaamacadda Carabtu ay u darban tahay mar walba inay sii wado taageerada lixaad kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Maxamuud, ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu kulamo ku marayay dalalka dibadda ka hor inta uusan kasoo dhaqraysan xanuunka faafaha daran oo ku haleelay isagoo ku sugnaa magaalada Rwanda ee xarunta dalkaasi, magaalada Kigali ee xarunta dalkaasi Rwanda. Dalka Waqooyiga Kuuriya iyo ninkii dhalinyarada ay haystayna weli bardootankii iyo hubkii gantaalahayd ayuu sii wadaa. Waa tii toddobaadkii hore la ogaaday, shalay waa tii la ogaaday aan dhaho, in uu toddobaad ka hor uu ama maalmo ka hor inuu tijaabiyey laba gantaal oo nooca cruise missiles. Hadda waxaa la soo ogaaday in uu subaxnimadii hore saaka uu weeraro uu qaaday uu ku tijaabiyey, ayaa la yidhi, laba gantaal oo nooca ICBM ka, the Intercontinental Ballistic Missiles, waa gantaalaha qaarad ka qaar iskaga kala goosha. Badda Jabaanka ayayna dulmareen, sida uu sheegaya madaxa guud ee sirdoonka Jabaanka. Taliyaha ciidanka militariga ee dalka Koonfurta Korea ayaa sheegay inay argagax ku riday tijaabinta hubkan cusub, iyada oo Mr markaasi Kim Jong Un uu dhowaan ballan qaaday inuu soo celinayo awoodda. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Japan ayaa sheegtay in xeebta aagga ee loo yaqaano aagga ganacsiga Exclusive Economic Zone-ka la yidhaahdo ee dalka Japan ee xeebta ay sii rideen, ayaa layidhi, markaasi qalabka digniinta bixiya, gaar ahaan ciidamada ilaalada ee loo yaqaano Japan Coast Guard. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen inay badda ay dul mashaaxeen gantaalo. Arrintan ayaa argagax xoogan ku riday dalalka bariga qaaradda Asia ku dhaqan, kuwaasoo wadnaha farta uga haya in Kim Jong Un habdhaqankiisana ay dedejiso in uu Maraykanku mar kale uu dib u bilaabo ololihiisii uu doonayay inuu cagta ku mariyo. Ha wararka waxaana dhinaca dunaasiyada dabayshana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya, bardoodanka dhinac walba ee dunida, diyaarad iyo hadday tahay qalab iyo hadday tahay saameyn iyo siyaasad, mar walba waa idiin sheegaa, way sii darsanaysaa, xoog bayna usii socotaa. Waxaanan uga gol leenahay mar walba inaad xasuusino in aad u fahantaan wararka dunaasiyadda caalamka, xogahan aan keenayno dabayshana qiimaha leh, in ay muhiim inoo tahay in aynu dunida meesha u socoto inuu ogaano. Haddii aadan dunidu meesha u socoto aadan ogaan, dalalku waxay ku fakerayaan aadan ogaana, dadka dunida wax ka leh ama wax ka ah kama mid noqon kartid, kamana waxna lama goosan kartid, lamana falgeli kartid dabcan. Sidaa daraaddeed, bal aan iskortaagno wararka ugu dambeeya ee dalka Ruushka ayaa waxa uu ku baraarugsan yahay shirarkan ugu dambeeya magaalada Brussels ka soconaya inay yihiin kuwa isaga lidi ku ah sida muuqata, iyo weliba waxa ay ku sifeeyeen kuwo khatar weyn kusoo ah dunida, iyagoo ku tilmaamay dalalkaasi inay yihiin kuwo iska dhigatiraya dhibaatooyinka gudaha iyaga ka haysta. Wasaaradda arrimaha dibadda oo si xoogan markaasi uga warantay arrintaasi ama uga jawaabtay shirarka ka dhacaya Brussels ayaa waxa ay ka digeen in loo baahan yahay marka u horeysa in dalalka gaashaanbuurta NATO ku yaala ee reer galbeedku ay ku jira ee reer galbeedka ugu badan yihiin inay horta marka horeysa tooda daryeelaan, kadibna ay Ruushka arrintiisa ka hadlaan. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana gabadha la yidhaha Maria Zakharova ee ku saxiixneed, ayaa waxaa lagu yidhi dowladda dalka, waxaa layidhi Ruushka waxay ogtahay in dowladaha gaashaanbuurta NATO ku jira ay tooda cuslaysiisay, islamarkaana ay u maarala yihiin dhibaatooyinka gudaha, xasarada gudaha, kala qaybsanaanta gudaha, tallaalkii oo ay wax u waayeen, sida dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka, sidoo kale cunsuriyadda iyo dhibaatada ka jirta dalalkooda. Markaad idinku xalisaan tiinna, wixii faa'iide ah intaanu qiimeenno ayaanu idinka qaadanay xigmad iyo aqoona, baa lagu yidhi. Sidaa daraadeed waxaa looga digay in ay cagajuglaynta ka daayaan. Arrinta ayaa timid kadib markii xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, uu sheegay in Moscow ay tahay dalka kharbudaya islamarkaana barifuraya xasiloonida iyo nabadgelyada, ayay yidhahdeen dalalka. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan inay dhisaan awood aad u weyn oo gaashaanbuurta NATO ay u dhisto inay kaga hortagto ama iskaga waabiso, ayuu yidhi, isballaarin iyo tadhahaada uu Ruushku kasoo jijiray. Intaan ku joojiyo, daawadayaal, faafinta wararka, gaarsiinta xogaha xagga asxaabta waa xaggiina manaal.